Marka ninkii waaran kuu soo jaray ha ka laabto ama yuu ka laabanine, inaa amnigaaga aada uga baqdood ciidan la timaado way kasii daran tahay tii shalay. Muddaxileedka madaxweyne Farmaajo xilliguu dhammaado ahay 2021-dii Maarsay ahayd, waana Febraarna dhamaada mandatekiisu. Laakiin hadda Xasan Sheekh waxay imaanayaan soo weli aan muddaxileedkiisa dhammaanin oo 3 bil ka badan ay ka harsan tahay in ciidamo lala yimaado laysku aamini waayey. Maray madaxweynaha markaas jooga, gaar ahaan hadda madaxweynaha bilaabay oo madaxweyne Xasan Sheekha, ay waxaysan daacad ka ahayn dastuurka in si saxa loo dhamaystiro. Go-aanka ugu weyn oo laga sugaa waxa waaye in doorashooyinka Xasan Sheekh oo ku yimid marka hadda umahay lamida oo laysla wada ogol yahay inay dhacaan waayo. Madaxweyne maamul goboleed waaran ha loo jaro inuu aqbaliyo uu gaarsiiyey maxkamadda garsoorka uu ku cadaadiyey, kadibna haddana ka laabta uu kusii cadaadiyey. Marka taas un waxay muujinaya in meesha ugu xumeed la gaaray oo ah in garsoorkii la siyaasadeeyo oo laga dhigo wax gacan shakhsi ku jira. Haddii lagu kala tago shirka, qolada mucaaradka oo Jubbaland, Puntland ku jiraan waxaa u go-aansan inay dowlad Garowe ku dhisaan.
Toddobaadkan waxaa Muqdisho ka dhacay kulankii ugu horeeyey oo isugu yimaadeen guddiyada farsamo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana jira in isfaham dhinacyadu ay gaareen oo is-afgarada. Waxaase ka dhanka kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo ay maxkamadda gobolka Banaadir kaga laabatay warqadii soo qabashada ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hore loogu jaray. Haddaba barnaamijka falanqeynta toddobaadka waxaan ku eegi doonaa shirkaas iyo sidoo kale waxyaabaha ku gadaaman iyo sidoo kale waxyaabihii ugu horeeyey ee dhinacyadu ay gaareen. Waxaana igala qaybgeli doonaa Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ugu horeyn, ustaad, soo dhawow. Marka xigta, ilaa iyo hadda maxaad is leedahay wax tallaabaa oo la gaaray oo kulamadii ugu horeeyey maadaama ay dhaceen, maxaad is leedahay guulo ama sidoo kale weli isfaham waa dhinacyadu maxay gaareen aad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guddiyada farsamada ee labada dhinacba ay bixiyeen waxay iska ahaayeen uun in loosii gogol xaaro shirka 1da Februaayo lagu ballamay. Marka iyaga lagama rabin inay wax weyn ay kasii doodaan, laakiin in gogol xaar in lees aqbalsan yaha la muujiyaa laga rabay. Marka guddiyadii way kulmeen, ilaa dhowr jeeray kulmeen. Waxyaalaha laga gaarana waxaa kamid a in laysku afkarto horta kulanku inuu dhaco, Muqdishona ka dhaco. Marka hore dowladda Muqdisho iclaamisay, laakiin Axmed Madoobe iyo Dani Siciid Daniyaa laga cabsi qabay inay diidaan Muqdisho. Marka inay aqbalaan horta waxyaalaha laysku afkartay kamid ahayd. Sidoo kale dowladda federaalka waxay horey warqad soo qabasho ay ugu jirta markay isku dhaceen Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Ayadana waxyaalaha oo looga dooday ay kamid ahayd, maadaama ay dowladda fadeexad ku noqonayso haddii warqad iyadoo loo jara haddana magaaladii u yimaado madaxweynihii, marka in warqadaas xal loo helo. Marka ayadana in laga laabto la shaaciyey ay ku qasbanaadeen. Guud ahaan marka lasoo koobo, guddiyadu farsamay ahaayeen in uun shirkii inuu dhacaa ilaa hadda ay isku waafaqsan yihiin, labadaas maamul goboleed iyo mucaaradka oo walba Muqdisho horu joogana ay ka qeybgelayaan. Ajandaha looga hadli doono nafskooda waa laga sii hadlay. Dowladdu waxay rabtaa inay waxyaalo kale kusoo dardarto, laakiin labada ajando ugu waaweyn oo hadda iyaga ay ku adkeysanayaan waa doorashada iyo doorashada iyagu ku adkeysanayeen, laakiin dowladda dastuurka inay lagu daray codsadeen guddigoodu. Dabcanna doorasho dastuurka doorasho soo hoosgelaa naftarkiisa. Marka ilaa hadda uun inta guddiyadaas isla gaarin waxaa in shirku uu dhacayo uusan baaqanaynin siday u badanta.
Waayahay, tallaabadii ugu weyneedoo marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday waxay ahayd in shalay maxkamadda gobolka Banaadir ay ka laabatay go-aankii hore ay ugu soo saartay warqad soo qabasho ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Haddaba arrintaas maxaa lagu macnayn karaa?
Waxaa lagu macnayn karaa, horta warqadaas walba waa la ogaa inay ahayd warqad siyaasadeysan oo garsoorkii un la siyaasadeeyey inay tahay aa muuqanaysa. Axmed Madoobe shalana markay dowladda isku dhacayeen, wixi ay dowladdu rabtay oo asagana uu diidiyey isugu dhaceen. Wax kaloo dembiya ama wax kaloo loo haysta ma jirin. Kaliya waxay ahayd maxaa noo diidantoo nooga soo horjeedaa. Rag ku beela Axmed Madoobe uu ra-iisul wasaare Xamse ugu horeeyo aada u diidanaana aana warqadaas iyo awalba awoodo booshgareynteeda ugu badan lahay. Marka kaliya waxay u muuqataa wax hadda bilowdana maahanoo warqad in lasoo saaro laga noqdo horey u dhici jirto. Dowladda madaxweyne Farmaajo waa dhacday, Cabdirashiid Janan oo wasiirka ahay maamulka Axmed Madoobe markay isku dhacsanaayeen sidaas oo kale yeeleen, kadibna waa ka laabteen. Marka kaliya uun Axmed Madoobena waa Axmed Madoobihiisi, Jubbaland uu shala joogu joogaa. Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo isbedelay. Xasan Sheekh marka wuxuu kusii dheereeyey waxa waa inuu baahashii meel xun sii gaarsiiyey, oo in madaxweyne maamul goboleed waaran ha loo jaro inuu aqbaliyo uu gaarsiiyey, maxkamadii garsoorka uu ku cadaadiyey, kadibna haddana ka laabta uu kusii cadaadiyey. Marka taas un waxay muujinaya in meesha ugu xumeed la gaaray, oo ah in garsoorkii la siyaasadeeyo oo laga dhigo wax gacan shaksi ku jira. Awalba marka hore waa la ogay, maxaa yeelay garsoorka waxaa magacaaba madaxweynaha, golo garsoor ma jiro, wax oo awoodaho madax banaanay leeyihiin ma jiraan. Marka awalba amarka madaxweynuhu siiyay qaataan. Marka tii oo uun la sii caddeeyey oo bulshadii caalamka iyo bulshadii Soomaaliyeed loo caddeeyey in garsoor cadaalad uusan meesha ka jirinoo kaliya wixii loo meeriyey ay aqbalayaana sii muuqata. Marka madaxweynuhu waxay u muujinaya inuu kusii tuntay sharcigii garsoorka shalay, isagoo golihii garsoorka oo Farmaajo uu dhisay sidii la raba ha lagu dhisay kala diray, inuu haddana ay muuqato inuu u adeegsanayo inuu ku caburiyo madaxdii. Marka wax kaloo cusub oo hadda jira ma jiro.
Waxaad dood adag ka taagan tahay xaaladda amni ee Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni inta ay joogaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ma kula tahay in ay ciidamo la imaan karaan sidii dhacday 2021-kii, wakhtigaasi uu talada hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ciidamo fara badan ay labada dhinac la soo degeen, xilli Muqdisho ay ka ammaan badan tahay sidii shalay?
Horta ciidanka shalaba uma keenin ammaan uma keensan, oo Muqdisho inayna ammaan ahayn uma keensan. Marka inay ciidan la imaanayaan wax shaki kuma jirin, maxaa yeelay shalay 2021-ka meeshii la joogay meel ka hooseysa meesha la joogaa, oo macnaheedu ay tahay heer waxaa maanta la gaaray madaxweyne maamul goboleed waaran loo jaray. Marka ninkii waaran kuu soo jaray ha ka laabto ama yuu ka laabanine, inaa amnigaaga aada uga baqdood ciidan la timaado way kasii daran tahay tii shalay. Shalay way isku dhacsanaayeen dowladda federaalka iyo labadaas maamul goboleed, laakiin maanta meel kasii hooseyso madaxweyne Xasan Sheekh uu geeyey. Shalay hadday ahayd in laisdiidiidanayo, maanta wuxuu geeyey in la yidhaha waa khaa'inul wadan, dembilo waayey, ciqaabuu galiyey, waaran ha loo jaro. Marka ninkii waaran kuu jaray inaa ciidan usoo qaadato, marka way kasii fog tahay tii shalay, way kasii fog tahay. Marka ciidan way soo wada doonaan. Axmed Madoobe shalane dowladda federaalka oo Farmaajo waa la dagaashanay iyo Macal Siciidani, laakiin waxay uga khibrad badnaayeen dowladdii madaxweyne Farmaajo. Markay arkeen inay Axmed Madoobe aysan ka guuleysan karin, waxay asoo iyagoo maamulkoodiina u aqoonsana dhihin ay wax farsamaa isticmaaleen oo ah 2 sano ku meel gaar ahaan siina, kadibna saasuu ku yimid. Laakiin kuwaanu heerkaas ka sarreeyay gaareen, ilaa hadda xatee ma aqoonsaniyay leeyihiin, ayagoo saas una ula shiri doona. Marka heerkii hore heer ka sarreeyay gaarsiiyeen oo ah in waaran loo jaro. Marka maantay ka hooseysaa, ha, aada iyo aad. Marka maantay ka hooseysaa meeshii shala Farmaajo uu jooga. Marka inay ciidamo fara badan la imaanayaan, Fila Soomana ay diidayaan, wax shakay kuma jirin. Inay Xalana shirkaa lagu qabta dhahayaan waxay kamid ahayd guddiyadu waxay ka hadleen oo aysan airportka soo dhaafaynin, ciidan fara badanoo kii hadduusan ka badnayn lamida ay la imaanayaan. Weliba waxay uga duwan tahay tii Farmaajo. Farmaajo waxay ahayd xilli mandate-ka Farmaajo uu dhamaaday, macnaha muddaxileedka madaxweyne Farmaajo xilli uu dhamaado ahay 2021-dii Maarsay ahayd, waana Febraarna dhamaada mandatekiisu. Laakiin hadda Xasan Sheekh waxay imaanayaan so weli aan muddaxileedkiisa dhammaanin oo 3 bil ka badan ay ka harsan tahay, in ciidamo lala yimaado laysku aamini waayey maray. Marka waxaa muuqata uun inuu madaxweyne Xasan Sheekh meeshii shalay la joogay meel aada uga sii hooseysa inuu geeyey arrinta.
Waayahay, marka labada dhinac hadday isku yimaadaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka, maxay yihiin waxyaabaha horyaalla?
Wallahi waxaa horyaalla, waxa ugu weyn oo horyaalla horta waa doorashooyinka, maadaama muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh oo uu dhammaad yahay, 3 bilood ay ka harsan tahay, doorashooyinka in laga heshiiya horta. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa inuu ka tanaasulo waxa uu keligiis wato. Go-aanka ugu weyn oo laga sugaa waxa waaye in doorashooyinka Xasan Sheekh oo ku yimid marka hadda umahay lamida oo laysla wada ogol yahay inay dhacaan waayo. Ma Xasan Sheekh ma yeeli doonaa mase ma yeeli doono waa wax kale, laakiin waxa ugu weyn oo laga rabo waxa waaye in doorashada intaan muddaxileed ku dhammaanin laga heshiiyo. Xilligii hore oo hadda madaxweyne Farmaajo saan oo kalea dhacday, laakiin Aakhirkii markii laisjijiido oo muddo kororsi dhaciyey oo problem dhaciyey, marka ugu dambeysay xataa ra-iisul wasaarihii madaxweynuhu isku dhaceen inuu ogolaado madaxweyne Farmaajo qasab noqotay. Marka waxa ugu weyn waa in doorashada laga heshiiyo. Madaxweyne Farmaajo ma ogolaa doonaa lama ogo, maxaa yeele haddaba dastuurkii ilaa hadda wixii isbuucan dhacaya la ogay oo ka dhacay baarlamaanka. Sidoo kale haa Madaxweyne Xasan, sidoo kale wasiiradiisa mid kastoo hadla wuxuu taagan yahay qofii cod laga laaba maayo. Kuwa guddiga oo farsamadoo la shiraya kamid ahaa aa leh doorashada aan wadno oo qof codkaa dib looga laaba maayo. Marka hadaladooda iyo say u hadlayaan iyo waxa wadaa marka la fiiriyo, wax aad u inay ka laabtaan ay adagtaa waaye. Hore mucaaradka qayb yaroo kamid ahu Madaxweyne Xasan Sheekh la heshiiyey oo qodobo uu kala heshiiyey, meelay ku dambeeyeen lama ogo, ilaa hadda wax laga fuliyo ma jiraan. Marka hadba madaxweynehay ku xiranta, laakiin shirkan waxa ugu weyn oo beesha caalamkana ay cadaadiska badan u saartay mucaaradka, mucaaradkuna ay u aqbaleen inuusan marmarsiyo helin Madaxweyne Xasan Sheekh oo waa inay la shiraan diidan yihiin uusan u dhihin, waxa waaye in doorashada laga heshiiyo. Marka waxa ugu weyn waxa waa in lees hor imaan doono horta oo la wada fadhiisan doono oo Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, ay is hor fadhiisanayaan. Shirka koowaad oo inuu ku dhammaado lama filaayo, laakiin koowaad labaad siday noqon doonto lama ogo, laakiin mar walbo muhiimaddu waxay tahay in laga heshiiyo doorashada.
Waaya, markaan hadalkaas aan sii tixraacno, wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddiga farsamada ee dowladda ka socda, kooxdiisu dhammaan inay sheegeen inaysan ka laaban doonin doorasho qof iyo cod ah. Iyadoo arrintaas taagan tahay, marka ma kula tahay in heshiis la gaari karo Febraayo?
Waa sheego Madaxweyne Xasan Sheekhay ku xiran tahay in heshiis la gaaro, laakiin raggan waxay u yimaadeen waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh inay doorashada kala heshiiyaan, hadduu diidana inay ka tagaan ay rabaan. Wax kaloo iyaga miiska u saaran ma jiraan, totally gorgortan kale kuma jiraan. Ayaga waxay rabaan doorashadii dastuurkii 2012-kii in la dabaqo, doorasho laysla ogol yahay oo tii hore lamida ama say u dhacdo kale u dhacaysa in la qabto, asay ku xiran taha marka.
Ma kula tahay marka in la aadi doono Dhuusamareeb ama Baydhabo si heshiis loo gaaro sidii 2021-kii oo kale loo qabto doorasho noocaas?
Haddiiba Xamar hadda laisugu yimid, in Baydhabo Dhuusamareeb la aado maba loo baahnaba. Markaas kuwaas la aadayo waxay ahayd xilli ay maamul goboleedu diidanayeen inay yimaadaan Muqdisho, gaar ahaan Dhuusamareeb markii laisugu tegayay 2021-kii waxaa diidanay Jubbaland iyo Puntland inay Xamar yimaadeen. Marka hadda Xamaraa laysku raacay in shirku kan xataa wax kooban laysku raaco oo aan la wada dhamayn, laakiin waa laysoo salaaba la yidhaaha dhici karta in asaga go-aamo lagu gaaraa dhici karta. Hadba waxay ku xiran tahay dowladda federaalka.
Haddii marka arrintaas lagu heshii waayo oo dhinacyadu ay isku raaci waayaan oo wax heshiisa uu dhici waayo, maxaad is leedahay way dhici karaan waktiga doorashada wixii ka dambeeya?
Waaba sheegeen boqolada oo mucaaradka oo madasha mustaqbalka oo ay ku jiraan maamul goboleedyadaas iyo mucaaradka, waaba sheegeenba dowladaan dhisayna ha yidhaahdeen. Marka waxay rabaan waxa waaye inay dowlad ku dhisaan Garoowe. Madaxweyne Xasan Sheekhna asagana waxa u muuqda waxa waaye inuu yidhaha sanad inta dhiman 3da bilood laguma qaban karo doorasheeda, muddo kororsidaan rabaa, sanad 2 sano waxay rabaan ha noqoto oo muddada u kororsado. Marka in laba maamul ay iska dhinac dhismaan, scenaariyada ugu daran ama ixtimaalka la qiyaasi karo oo ugu xun horta kaas waa. Beesha caalamka ma aqbali doonaan maadaama ay awood badan ku leeyihiin Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka suurowdaa in isagoo dalka madaxweyne ka ah wax kale lagu dhinac dhiso? Waa ayadana waxa waaye dood kale. Marka haddii lagu kala tago shirka, laakiin qolada mucaaradka oo Jubbaland, Puntland ku jiraan waxaa u go-aansan inay dowlad Garowe ku dhisaan. Dowladda federaalkana hadda ayagu siday ay haddayba shirka diidaan, siday u muuqato inayna xataa qof cod maahana doorasho caadi lagu qaban karin 3 bilood, way ogyihiin inay muddo kororsi samaystaanay rabaan. Marka hadday ku adkaystaan ayaguna qarkasuurnimo ay bilaabaan, waxay u noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shalay wuxuu ku yimid qabyaan dhamaystiraa, qabyadiyo meeshi taalla, wax kastoo qabyaysan ha noqdaana, dagaalka argagixisada ha noqdaano, dastuurkii oo qabyaa ha noqdo, dalkii oo kala maqan ha noqdo. Waxay noqon doontaa inuu meeshii qabyo ay wada ahaato. Laakiin waxaan isleeyahay in beesha caalamka cadaadiskeeda marka la fiiriyo iyo culeysyada jira inay meesha ka bixi doonaan. Maxaa yeelay Siciidan hadda wuxuu imaana waxa waaye 3 sano ka hor, sanadkii koowaad ay kala tagay Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda laakiin wuxuu imaana waxa waaye Inuu Madaxweyne Xasan Sheekh meesha ka saaro oo doorasho ku qasbo, meeshana uu ka baxo. Haddii taas dhici weyda, marka inuu wax kale soo dhiso wuxuu u socda taas waaye, mucaaradkuna waa ku raacsan yahay.
Gabangabadii marka, 13 sano kadib, maxaa xal u ah dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Sidaasa is leedahay waa uu ku dhammaan karaa?
Walahi dastuurka shalaba heshiis lagu keenay 2012-ka, iyadoo xilligan ka laga awood liito, laga weligeed aan dalka doorasho lagu qabanin aa la sameeyey. Haddana iyadoo laisla jiro maamul goboleed waxa dhan joogaan, dastuurka waa la dhamaystiri karaa. Laakiin halka problemo taagan waxa waaye madaxweynaha markaas jooga, gaar ahaan hadda madaxweynaha bilaabay oo Madaxweyne Xasan Sheekha, ay waxaysan daacad ka ahayn dastuurka in si saxa loo dhamaystiro. Sababta maxay tahay? Hadday daacad ka tahay, shaati asaga oo tulana kama dhigeene, wax mustaqbal Soomaaliya u ka dhigi lahay. Marka waxa laysku hayo, cid dastuurka in la dhamaystiro diidan ma jirto, laakiin waxa laysku hayo waxa waaye dastuurka waxaa u xil saaran dhamaystirkiisa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, soo maamul goboleeda la tashanaya, bulshada la tashanaya, wayna ku qoran tahay tii. Laakiin madaxweynuhu kama shaqeynayo. Madaxweynuhu wuxuu isaga rabo ii soo qoro baarlamaanka u keenaya, maamul goboleedyadu inay intaas ku raacaan uu rabiyey, labadaanaa diiday. Marka dastuurkan waa la dhamaystiri karaa, waana fudud yahay, wax culeysana ma laha, laakiin madaxweynaha joogay ku xiranta inuu aqbalsan yahay wax Soomaaliya u danaha inuu ka dhigo, ousan ka dhigin wax asaga shaati uu tulana ka dhigaa doorashada soo socda inuu asaga kusoo noqdo uu ka raadinayo. Intaas le waxa laysku hayo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu ahaa oo igala qaybgelayay barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo aan toddobaadkan ku eegeynay kulankii ugu horeeyey ee guddiyada farsamo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo is-afgarad la gaaray, dhinacyaduna ay heshiisyo hordhaca ay abuureen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib kaga laabatay waarankii loo jaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Barnaamijka anigoo Dalmar ayaa idin daadihinayay, Risaala TV na waad ka daawanaysaan. Tan intaan ku kulmi doono falanqeynta teeda kale, nabadgelyo.